بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi sifaat Illaahi wa asmaa'ihi alxusnaa. Waxaan maraynaa fasalka labaad, qaacidada afraad, alqaacidatu alraabica. Sheekh wuxuu yidhi: alqaacidatu alraabica alsifaat athubuutiya sifaatu madxin wa kamaal, fakulama kathurat watanawacat dalaalatuha ظahara min kamaali almawsuufi biha ma huwa akthar. Sheikhu wuxuu daba jooga qaacidadii hore aan soo marnay hadda oo tilmaamaha ugu qaybiyey sifaatun thubuutiya wa sifaatun salbiya. Marka qaybta thubuutiyada ah ayuu hadda ku bilaabay oo wuxuu leeyahay sidoodaba macnahoodu waxa weeyaan sifaatu madxin wa kamaal. Horna waa usoo marnay oo kulluhaa sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha biwajhi min alwujuh aan soo marnay. Marka sheekhu wuxuu yidhi sidooduba waa tilmaamo oo ammaan iyo kamaal ku tusiyo weeyaan, waa madxi iyo kamaal. Haddaba wuxuu yidhi fakulamaa kathurat, mar waliba oo ay farabadato, watanawacat oo ay kala duduwanaato, dalaalatuha macnaha ay ku tusinaydo, dahara waxaa kasoo muuqda min kamaali almawsuufi biha, kamaalka axadka lagu tilmaamay waxaa soo muuqda maa huwa aktharu, wax intii hore kasii fara badan yaa soo muuqda. Oo Allah markii hal tilmaam lagu tilmaamo lamid maaha markii laba tilmaamood lagu sii tilmaamo. Alraxiim markii lagu tilmaamo, Alcasiiz lagu tilmaamo, Alxakiim, mar waliba waa kasii fara badnaanayda, waa faan sii kordhay, waa kamaal sii kordhay. Marka wuxuu yidhi kulamaa kathurat, mar waliba fara badato waxaa fara badnaanaya kamaalkii, watanawacat dalaalatuha, mar waliba macnaheedu isbedelo, sidoo kale tilmaamaha Ilaahay ugu wanaagsan ayaa sii fara badnaanaya. Fakulamaa kathurat, mar waliba fara badato, watanawacat ay kala duwanaato, dilaalatuha waxa ay ku tusinayda iyo macnaha ku tusinaydahay, dahara waxaa kasoo muuqda min kamaali almawsuufi biha, axadka ku tilmaaman tilmaamahan kamaalkiisa ayaa waxaa soo muuqda maa huwa aktharu, intii hore wax kasii fara badan. Marka sifaatkaas thubuutiyada sidaas awgeed waa fara badan yihiin, aaday Qur-aan ugu soo arooreen iyagoo fara badan, waxayna ka badan yihiin tilmaamaha salbiga ah. Sababtoo wuxuu ku yidhi sheikhu mar walibay farabataan kamaalkaa fara badanaya, mar walibay kala duwanaadaan kamaalka Ilaahayaa fara badanaya. Qaacidadaas marka sheikhu sharaxaya wuxuu yidhi walihaada kaanat asifaatu thubuutiya, sidaa darteed qaacidadan soo sheegnay awgeed oo mar waliba oo ay bataan ama ay kala duwanaadaan sifaadka Ilaahay in kamaalkiisu kasii badanayo kusii badanayo, wuxuu yidhi sidaa awgeed kaanat asifaatu thubuutiya, waxay noqdeen tilmaamaha oo thubuutiga oo Ilaahay loo sugaa, alatii akhbara Allahu biha can nafsihi, tilmaamahaas Ilaahay uu isaga nafsadiisa uga warramay, waxay noqdeen akthara bikathiirin, kuwa ka fara badan in badan, min asifaati asalbiya, tilmaamaha salbiga ah, kama huwa macluum, sida la yaqaan wey. Macnaha tilmaamaha thubuutiga waxay ka fara badan yihiin kuwa salbiga ah. Ciladuna waxay tahay kuwa thubuutiga ahi waa sifaatu madxin wa kamaal, sifaatu madxin wa kamaal waay, sida darteed u fara bateen. Ama asifaatu asalbiya, sow maaha kuwa salbiga ah, sifaatka salbiga ah oo loola jeedo kuwa Ilaahay naftiisa u diiday, falam tudkar qaaliban, inta badan lama sheego, ilaa fi laxwaali taaliya, xaaladahan soo socda mooyaane. Iyaga sabab gaar oo loo sheegaa jirta oo kooban, asbaabtan soo socotaa loo sheegaa wuxuu yidhi marka sheekhu haddaa aragtid tilmaan Ilaahay laga anfiyo loo diiday, sababtaanaa keentay, asbaabtan soo socota. Aluulaa, sababta koowaad waxa weeyaan bayaanu cumuumi kamaalihi, in la caddeeyo Ilaahay kaamilnimadiisa si duuduub ah markii loo caddaynayo, kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay yidhi laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay wax lamida ma jiraan. Markaas maxaa loola jeedaa? In si duuduuba loo sheego Ilaahay kamaalkiisa aa loola jeedaa. Marka wax Ilaahay lamid yihi ma jiraan, mithliyadaas Ilaahay waa loo diiday, waa tilmaan salbi ah.
Laakiin ujeedku wuxuu ahaa si guud in la tilmaamo kamaalka Ilaahay, wax lamida inaanay jirin. Ujeedka loo sheega marka waxa weeyaan bayaanu cumuumi kamaali. Wamithluhu waxaa lamid uu yiri sheekhii walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay axad u kufihi ma jiro, axad oo dhigmaa ma jiro Ilaahay. Labadaas aayadood marka si duuduuba waxaa lagu sheegay kamaalkii Allah subxaana wa tacaala. Marka sidaas waa loo sheegaa tilmaamaha salbiga, ujeedkaas waa loo sheegaa oo ah bayaanu cumuumi kamaali, Ilaahay kaamilnimadiisa si duuduuba markii loo sheegayo wax lamida Ilaahay ma jiraan, sidaasoo kale waa la yidhahdaa. Marka hadda waxaa loo diiday mithli iyo kufi. Athaaniyatu, xaaladda labaad waxa weeyaan nafyu ma dacaahu fii xaqihi alkaadibuun, in laga anfiyo Ilaahay loo diido ma dacaahu fii xaqihi, waxay ku sheegteen alkaadibuuna, kuwa beenta sheega, waxay Ilaahay ku been abuurteen in laga anfiyo, loo radiyo ayagaas. Marka radina waa loo sameeya. Hadduu axad been sheego oo Ilaahay ka been sheego, waxaa la sameynaya waa la radinaa, waa la radinaya. Radigaasna marka waa loo sheegaa, kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay yiri an dacaw liraxmaani walada. Macnaa aayaddan waxay ku xiran tahay aayaddii ka horreeyday, takaadu asamaawaatu yatafadarna minhu watanshiqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Macnaa dhulka wuxuu u dildil, cirka iyo dhulalka iyo buuraha waxay u dumayaan, u dildillaacayaan an dacaw liraxmaani walada, liajli an dacaw liraxmaani walada, inay Ilaahay u sheegeen walad ayay ku sigteen inay samadu dildillaacday iyo dhulalka iyo buuruhu soo ruqruqaan. Wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida waladan, ujeedkiisu meeshaanay ahayd marka. Wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida waladan, Ilaahay uma habboona inuu walad yeesho. Marka hadda maxaa loo keenay tilmaantan salbiga ah oo ah in Ilaahay walad laga anfiyo? Waxaa loo keenay in qolo lagu radiyo. Qolaa sheegatay, qolaa waxay sheegteen in Allah subxaanahu wa tacaala uu walad leeyahay. Marka si loo radiyo ayaa loo keenay aayaddan. Asbaabta marka sifaadka salbiga loo keena waxaa ka mid ah in lagu radiyo kaadibiinta, waxay beenaha Ilahay ku been abuurtaan. Athaalithatu, xaaladda saddexaad waxay tahay dafcu tawahumi naqsin, waa in Ilaahay laga anfiyo, laga difaaco tawahumu naqsin, ismoodsiin la ismoodsiiyey naqsi min kamaalihi, Ilaahay kaamilnimadiisa naqsi loo maleeyey in laga anfiyo, fiima yatacallaqu bihada alamri almucayan, shaygaas marka laga sheekeynaayo wax ku tacalluqo ayaa maaragtay laga anfinaya Ilahay inuu naqsi awgeed u sameeyey. Oo mathalan haddii la Ilaahay shaygaas iyo shaygaasuu sameeyey, manaa samooyinku intaasuu beri ku abuuray haddii la yidhaahdo, midaa wuxuu isleeyahay oo muxuu ugu abuuri waayey ilbiriqsi iyo wax ka yar, muxuu ugu abuuri waayey, ma uu daalay iyo wax lamiduu isleeyahay, macnaha ma awoodin miya, waxyaalahaas kaloo isdhehi karaa. Markaasaa la keenay oo la yidhi Ilaahay kama ahayn daal iyo awood yari kama ahayn, ee wuxuu u abuuray xikmad oo isagu leeyahay muddadaas dheer u abuuray. Marka ujeedku muxuu ahaa? Dafcu tawahumi naqsin min kamaalihi, in laga daafaco Ilaahay ismoodsiin la ismoodsiiyey naaqisnimo Allah subxaanahu watacaala inay meeshan ku jirto, fiima yatacallaqu bihada alamri almucayan, arrinta marka laga sheekaynayo naaqisnimo inay ku jirto ayuu qof malayn karaa, axdan malayn karaa, caqligiisu xun tahay ama caqligiisu gaaban yahay, marka waa laga anfinaya. Sidaasna waa loo keenaa tilmaamaha salbiga. Tusaale wuxuu yidhi sheekhu kamaa fii qowlihi tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wamaa khalaqna asamaa waalard wamaa baynahumaa laacibiin. Ilahi wuxuu yidhi samooyinka umaana abuurin iyo dhulalka cayaar aan ku cayaarin oo abuurin, macnaa cayaarna kama ahayn, ujeeda loo abuuro. Namida inta cirka fiiriyo dhulkaas weyn oo fasiixa arko, wuxuu is dhihi karaa waxaan cayaar cayaar miyaa loo abuuray? Marka waxaa la yidhi tawahumkaas hadda ma jiro qof soo istaagay oo la taaganaa markaas ma jirin, laakiin waa uu tawahumi karaa, wuxuu malmalay kara weeyaan. Marka malahaasuuna u imaaninba waa la radiyey. Waxaa Ilaahay samooyinka weynaad ujeedaan iyo dhulalkan cayaar kama ahayn, ujeedda u abuuray. Wamaa khalaqna asamaa waalard wamaa baynahumaa laacibiin, samooyinka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeyaba cayaar iyo dheeldheel looma abuuray. Marka Ilaahay waxaa laga anfiyey allucb, lacibkaasaa Ilaahay laga anfiyey. Waxaana looga anfiyey oo meeshan salbigaas lagu keenay, ilaa lama badiyo waa taniriye, in meesha laga saaro tawahumka ay malay karaan kuwa caqligaabta. Wa qowlihi, aayadda kale u daliiluhu yidhaa tusaale u ah, uu yidhi walaqad khalaqna asamaawaati waalard, Samooyinka iyo dhulalka waa abuurnay, iyo wamaa baynahuma, waxa u dhexeeyaba, fii sittati ayaamin, 6 beriyaa lagu abuuray, 6 beri ayaa lagu abuuray. Marka waxaa laga yaabaa inay qaarkood is yidhaahdaan, oo lixdaas beri oo dhan maxay uga qaadatay Ilaahay? Miyuu awoodi waayey inuu hal maalin ku abuuro ama wax keer ku abuuro? Marka Ilahay wuxuu yidhi: wamaa masanaa min luquub, wax daalahna nama taabanin, wax daalah oo aan maaragtay aan ku daalayno awgeed sidaas umaana yeelin. Culamada waxay yidhahdeen marka Yuhuudda ay ayaddu radinaysaaho, waxay yidhaahdeen istiraaxa yowma asabti, maalinka sabtiga ayuu istiraaxay oo ka nastay, macnaa toddobada beri. Marka Ilahay wuxuu yidhi wax daalah na qabsaday oo aan ka raaxaysana ma jirto, laakiin xikmadu Ilaahay u abuuray lixdaas beri oo dhan, xikmadu u abuuray. Wa ilaa Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi arrintaydu waxay ku ahaataa kun inaa idhaahdo, waana ahaataa. Markaas hadduu Ilaahay shay doono kun ayuu yidhaahdaa, laakiin xikmaduu leeyahu muddadaas dheer ugu abuuray. Aayaddan marka Ilahay waxaa looga anfiyey luquubka iyo tacab iyo daal aa loo diiday. Sababta loo diiday waa maxay? Waxaa loo diiday tawahum iyo ismalayn, malayn ay isgeli karaan dadka caqligaabta in meesha laga saaro, malahaas in meesha laga saaraa loo keenay wamaa masanaa min luquub. Marka saddexdaas xaaladood mid ka mid ah ayaa sifaadka salbiga loo keenaa. Amaa kuwa thubuutiga ah oo Allah loo sugayo, ayagoo iska fara badan yihiin, cadad iyo xisaab mal aad isaga fara badan yihiin. Waxaana loo keenay u bateen sababtoo ah waa sifaatu madxin wa kamaal, waa tilmaamo madxi iyo kamaal ah. Marka mar walibay bataan iyo mar waliba macnahooda isbebedelaan, waxaa badanaya kamaalkii iyo Ilaahayaa badanaya. Sidaa darteed wuxuu yidhi sheikhu sifaadkan thubuutiga ah waa ka fara badan yihiin kuwa salbiga ah. Markaasu wuxuu noo sheegay kuwa salbiga saddex xaaladood oo la sheego, saddex sababoo keeni karta. Sababta koowaad waxay tahay in Ilaahay kamaalkiisa si guud duuduuba loo sugayo, sida laysa kamithlihi shayun walam yakun lahu kufuwan axad. Midda labaadna waxa weeyaan in axad la radinayo, kuwa been sheegay, Ilaahay xaqiisa ku been abuurtay ama u tiiriyey waxauna mudnayn, markii la radinayana waa la keenaa. Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniya, aayaddaasi midaan iyo waxyaale Ilaahay ku been abuurteen oo dhan markii loo diiday waa la keenaa. Midda saddexaadna waxay tahay wax la malay kara in meesha laga saaro. Ficil Ilaahay sameeyaa la sheegay, wuxuu xukumay waa la sheegay. Marka nuqsaan laga malay kara meeshaas ayuu meesha si looga saaro. Sidaas aayaddaas hadda kusoo aragnoo kale, Ilaahay dhulalka iyo cirka iyo waxa u dhexeeya mudduu abuuray dheer. Marka muddadaa dheer dadaa u malayn karaan awoodda Ilaahay inay intaas gaarsiisnayd oo ay sidaas ahayd. Mana ahana Ilaahay kun ayuu oran karaa shay. Marka si meesha looga saaro malahaas waxaa la yidhi wamaa masanaa min luguub. Qaacidadaas marka waxay ahayd qaacidadii hore xiriir la lahayd, asifaat athubuutiya wasalbiya. Sifaatu thubuutiya maxay u fara bateen, way uga badan yihiin salbiga ayuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi waxay uga badan yihiin sababtoo waa sifaatu madxin wa kamaal. Mar waliba oo ay farabataan, mar waliba isu bedelaan, kamaalkiyaa sii badanaya. Salbiguna waa wax Ilaahay loo diiday, shay laga anfinaya Ilaahay weeye. Marka si duuduuba ama loo anfiyaa oo loo diida, ama axadkii markaasi wax qaldan Ilaahay ku tilmaama la radiyaa. Waa intaas. Qaacidada labaad ku xigtaa waxay weeyaan alqaacidatu alkhaamisa ayaa noogu xigta. Iyaduna sidoo kale waxay xiriir la leedahay qaacidadii saddexaad oo ahayd sifaatkuna u qaybsamaan ilaa thubuutiyatin wa salbiya. Sheekh wuxuu yidhi asifaatu athubuutiya tanqasimu ilaa qismayn, labay u qaybsamaan tilmaamaha thubuutiga ah. Kuwii thubuutigaan hoos ugu sii degin waxay u qaybsamaan labo: daatiyatin wa ficliya, kuwa daatiye ah iyo kuwa ficliye ah ayay u qaybsamaan. Daatiya macnaha daatada Ilaahay loo nisbeeyey, ficliyana waa ficlu Allah sameeyo. Labadaas u qaybsamaan uu ku yidhi. Wana daatadiisa ku tilmaaman oo kama zuulaydo kamana zuulin, kuwana waa ficilkiisa. Sheekh wuxuu yidhi fadhaatiyatu, haddii aan qeexno daatiyadu waxa weeyaan hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, waa kuwuuna ka zuulin haddana ka zuulaynin inuu ku tilmaaman yahay. Kalcilmi, sida cilmiga, iyo walqudrati awoodi, wasamci walbasari walcizati iyo walxikmati murtidii, walculuwi sarraynti, walcadamati Wa minha waxaa ka mid ah asifaat alkhabariya, macnaa kuwan daatiyada ah waxaa ka mid ah sifaatka khabariga la yidhahdo, oo khabariga waxaa kasoo horjeeda sifaatka la yidhaahdo macnawiga. Khabarigu waxaa kasoo horjeeda macnawiga, kal wajhi, sida wejiga kale, iyo walyadayn iyo walcaynayn, kuwaana waxa la yidhahda khabari. Sheekh wuxuu yidhi: walficliyatu, ficliyaduna, hiya alatii, waa midii, tatacallaqu, ku tacalluqaysay oo xiriir la lahayd, bimashii'atihi, ilahay mashii'adiisa. In shaa facalaha, hadduu doono waa sameeya, wain shaa lam yafcalha, hadduu doonana ma sameeyo. Marka waxay ku tacalluqdaa doonistiisa, kalistiwaa'i cala alcarshi, sida carshiga inuu ka saro maray, wanuzuuli ila samaai dunya, samada adduunya inuu usoo dego, waa ficil Ilaahay uu sameeyo. Meesha marka sheekhu muxuu ku sheegay? Kow, wuxuu sheegay sifaatkan thubuutiga ah inay laba u qaybsamaan oo Ilaahay loo sugaayo, kuwa daatiisa ku tacalluqa iyo kuwa ficilkiisa ku tacalluqa, afcaalu sameeyo ah. Qaybintaas marka uu sheikhu qaybiyo, culamada qaar waxay yidhaahdeen waa qaybin waa dambe bilaabatay oo mutaakhiriinta culamada qaybo ka mid ah laga soo wariyo, wa ilaa a'imo fara badan waxaa laga wariyey inay sida usii dii jireen oo inay qaybi jireen, kuwana inay diideen oo yidhaahdeen qaybintaasi ma sugno, qaybintaasi ma sugno, sida Almaqrizi oo kale iyo rag lamida. Waxay yidhahdeen qaybintaasi xadiis saxiixa kumuuna sugnaanin, saxaabadii iyo salafkiina lagama hayo. Waxay dhihi jireen tilmaamaha Ilaahay waa sugaynaa, waxayna u sugi jireen oo oran jireen kulluhaa sifaatun azaliya, tilmaamaha Ilaahay dhammaantood waa kuwa azaliya, saasay u idlaaqi jireen. Qaarkoodna waa naskareeyeen, waxay yidhaahdeen jamaaca min almutaakhiriin sida u qaybiday, laakiin awal lama qaybi jirin tilmaamaha Ilaahay. Macnuhuna waxa weeyaan sifaadka daatiyada ah hiya alatii lam tazal walaa lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, Ilahay inuu horna ugu tilmaanaa dibna ugu tilmaanaa doono waa la isla ogyahay, midaas meelaa la isla dhigay. Amaa kuwa ficliyada ah in la yidhaahdo Ilaahay markuu doono sameeyo, markuu doono ma sameeyo, sidaas in la yidhaahdo, culama waxay leeyihiin maya, macnaha oo la dhaho awal waayuus ku tilmaanaa jirinaa jirta amase maruusan ku tilmaanaa dooninaa jirta, maya leeyihin. Sifaadka ficligaahi ayaguna waa azali, sidoo kale iyaguna waa azali, laakiin aaxaadkooda laga yaabaa mid mid markii loo fiiriyo ayaa laga yaabaa inay xaadith yihiin. Oo mathalan Ilaahay Nabiyullaahi Muusa markuu la hadlay waqtiga ahayd, waqti waqtiyada ka mid a Nabiyullahi Muusa la hadlay, Malaku Jibriil markuu la hadlayo waqti kale weeyaan waqtiyada ka mid ah. Saasoo kale haddii loo fiiriyo waxaan leeyahay daata aaxaadda tilmaamahaasi waa kuwo oo xaadith ah oo soo dariyey bacda an lam yakun, maruusan ahayn kadib uu soo dariyey. Amaa Ilaahay inuu mutakalim yahay weligiisu ku tilmaana, weligiisu ku tilmaana. Ilaahay inuu subxaanahu watacaala mid sarreeya yahay weligiisu ku tilmaaman yahay, weligiisu ku tilmaamay, laakiin carshigu ka sare maray waa ficilkaas dhacay. Markaas ujeedku waa maxay? Waxa weeye in la yidhaahdo tilmaamaha in loo qaybiyo Ilaahay daatiyo iyo ficliyo in loo qaybiyahay waa wax waa dambe bilow. Ee waxaan leenahay tilmaamaha Ilaahay dhammaantood weligiisu waa ku tilmaanaa waana ku tilmaanaa doonaa, sidaasaan leenahay. Sidaa macnaha ku tacriifinay daatiyadoo kale, hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, waa miduu weligiis ku tilmaanaa jiray uunana ku tilmaanaa doona dhammaantood. Marka sheikhu wuxuu yidhi kalcilmi, cilmiga aa ka mid a sifaadka daatiga ah, iyo walqudrati walsamci walbasari walcizati walxikmati walculuwi walcadama. Intaa markuu soo sheegay wuxuu yidhi wa minha sifaatu alkhabariya, waxaa ka mid ah sifaadka khabariga ah, kalwajhi walyadayni walcaynayn. Khabari marka iyaduna sidoo kale waa qaybin iyaduna laga keenay ahlu kalaamka, dadkii dambe oo ahlubidaca ahlu kalaamka laga keenay, oo waxay yidhahdeen tilmaamaha Ilaahay labay u qaybsamaan, alkhabariya waalmacnawiya. Alkhabariya waxaa loola jeeda, waxay yidhahdeen, kuwa annagu markaan ku tilmaamannahay jismi ah, sida wejigeenna oo kale, gacmaheenna oo kale, indheheenna oo kale, sidaasoo kale kuwa noo ah markii annaga naloo fiiriyo khabariya la dhahaa. Macnawina waa maxay? Waa shay aan la taaba karin, tusaale ahaan cilmiga, tusaale ahaan maxaan idhahdaa, waa cilmiga iyo qudrada iyo cizada Iyo xikmada iyo cadamada, waxaasoo dhan waa maxay? Waa tilmaamo waxay ku leeyihiin oo macnawi ah. Labadaas u qaybiyeen. Marka waxay ku leeyihiin kuwaasna saasaan u shugayna, kuwaana waa ta'wiilinayna, kuwaan aqsaamtaasay u qaybiyeen. Qaybintaasna wax jira ma ahan iyaduna. Marka shiikhu hadda muxuu u keenay alfaadaas? Wuxuu u keenay maadaama ayagu qaybqaybiyeen, uu shiikhu leeyahay may, dhammaantood waa isla rumaynaynaa. Markaas wuxuu soo tixay sifaadkii macnawiga ku bilaabay, ayagu macnawi ay u yaqaaneen, alcilmu walqudratu wasamcu, kuwaas ku bilaabay. Kadibna wuxuu ku xijiyey kuwii kale khabari ula baxeen. Markaasuu yidhi waminha asifaat alkhabariya kalwajhi walyadayni walcaynayn. Marka ayaga inuu ku taageeraya ma ahana, ayaga ku radinaya. Hadda wuxuu leeyahay tilmaamaha Ilaahay daatiyada ah intaad u qaybiseenba, imaa macnawi dhaha wa imaa khabari dhaha, dhammaantood waa tilmaamo Ilaahay oo aan la kala qaybqaybinayn. Lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, inuu weligiis ku tilmaanaana kama zuulin Ilaahay. Marka khabariya saas ula jeeda, waminha asifaat alkhabariya halkaasay ka timid, macnaha inay sifaatka Ilahay u qaybiyeen khabari iyo macnawi. Khabariga waxay yidhaahdeen waa wixii annaga markii naloo fiiriyo, annagu tilmaam ku tilmaamanahay, markii loo fiiriyo wixii la taaban karo oo cardi, wixii maaragtay sida yadeenna iyo wejigeena, gacmaheena, waxaasoo kale, cayneynka. Macnawigana waxa weeyaan shay aan la taaban karin oo qaa'imatun bigayriha ah, sida cilmiga iyo qudrada iyo samciga, wax saas oo kale, xikmada iyo cadamada intaasuu ula jeeda. Kadib wuxuu soo gudbay sheekh, wuxuu yidhi wa ama alficliyatu, walficliyatu hiya alatii tatacallaqu bimashii'ati. Ficliya waxaa la yidhaahdaa waa qeybta labaade wixii ku tacalluqa Allah mashii'adiisa, oo ulajeedku yahay in shaaa facalaha wa in shaaa lam yafcalha, hadduu doono waa sameeya, hadduu doonana ma sameeyo. Kalistiwaa cala alcarshi, sida inuu carshiga ka sarreeyo, iyo wanuzuul ila samaai dunya, samada adduunyada inuu usoo dego. Wuxuu kusii baraarujiyey sheekhu marka sifaadka ficliga ah hoos marka lagu sii dhaadhaco, wuxuu yidhi sheekhu waqad takuunu sifatu, sifadu inay noqotaa laga yaabaa daatiyatan ficliyatan, inay daatiye noqoto haddana ficli noqotaa laga yaaba, oo labadii ay isla tahay, biictibaarayni, markii dhinac laba dhinac laga fiiriyo, oo mathalan haddii laga eego jiritaanka ay weligeed jirto Ilaahay ku tilmaanaa, weligiisu ku tilmaamay, waa jiraysaa. Haddii jiha kale laga fiiriyo oo Ilaahay inuu sameeyey oo hadda marka la sameeyey oo hadda marka la sameeyeyna, aaxaadkaas afcaasha uu sameeyey waa ficliya. Oo mathalan sheekh wuxuu yidhi kalkalaami, sida kalaamka oo kale, oo kalaamku wuxuu yidhi fainahu kalaamku biictibaari aslihi, haddaan asalkiisa fiirin, waa sifatun daatiyatun, tilmaan Ilaahay weligiis ku tilmaanaa weeyaan. Daatiyatu markaan leenahay maxaan ku tacriifinaynaa? Waa tilmaan Ilaahay weligiis ku tilmaanaa, lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, liana Allaha tacaala lam yazal, Ilaahay kama zuulin, walaa yazaalu mutakaliman, kana zuuli maayo inuu hadlaayo. Wa biictibaari aaxaadi alkalaam, markii aan fiirino kalaamka aaxaadkiisa, mid mid markaan u fiirino kelimaadka Ilaahay uu ku hadlayna, waa sifatun ficliya, waa sifaat ficliya. Oo markii uu la hadlay Nabiyullaahi Muusa iyo markii Nabiyullaahi Maxamed uu la hadlay isku mar ma ahayn. Hadalka Nabiyullaahi Muusa waa aaxaad, waa axad ka mida aaxaadka kalaamka Ilaahay mid ka mida wa. Nabiyullaahi Maxamed markuu la hadlayna sal Allahu alay wasalam sidoo kale waa mid ka mid. Malaku Jibriil markuu la hadlay waa mid kale. Israafiil markuu la hadlay waa mid kale, wahaakada. Wabictibaari aaxaadi alkalaam, kalaamka axad axadkiisa iyo mid mid haddaan u fiirinana, waa sifatun ficliyatun, tilmaan ficliya wey. Liana alkalaama, kalaamku wuxuu yidhi sheekhu, yatacallaqu, wuxuu ku tacalluqa bimashii'atihi, Ilaahay doonistiisa. Yatakalamu mataa shaaa bima shaa, markii uu doono ayuu wuxuu doono ku hadlaa. Kamaa fii qowlihi tacaala, siduu yidhi inamaa amruhu, Ilaahay arrinkiisu waxa weeyaan oo keliya, idaa araada shay-an, haddii wax uu doono, an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo kun fayakuunu, markaas wixii ahaanaya. Marka markuu doonuu kun yidhaahdo, idaa araada uu yidhi, idaa araada shay-an, hadduu Ilaahay doono shay wuxuu ku yidhaahdaa kun fayakuunu, waa ahaanaya. Wa kullu sifatin, tilmaan waliba oo tacallaqat, xiriir la yeelatay, bimashii'atihi tacaala, Ilaahay doonistiisa, oo markuu rabana uu doono, fa inaha iyadu taabicatun lixikmatihi, Ilaahay murtidiisay daba joogtaa oo ku xiranta, oo macnaha ma dhacaydo ilaa xikmada laga leeyahay hadday dhacdo. Waqad takuunu alxikmatu, xikmadu waxaa laga yaabaa macluumatan lana, mid aan garanayna inay tahay, Ya, inaan garanaynaa laga yaabaa murtida iyo xikmada ka dambayda arrintan Ilaahay uu u sameeyey, inaan naqaanaa laga yaaba. Waqad nacjazu can idraakiha, inaan gara weynana waa laga yaabaa. Marka wuxuu ku leeyahay sheikhu, afcaasha Ilaahay oo dhan waxay ku tacalluqaan xikmadiisa, xikmadiisay daba joogaan, oo wax Ilaahay uuna ujeed ka lahayn ma jiraan iyo murti wanaagsan uuna ka lahayn. Marka xikmada waxaa laga yaabaa inaan garanayno oo aan naqaano, caqligeenu gaarayo ama naloo sheegay, amase waxaa laga yaabaa inaanan garanaynin, inaanan garanayna laga yaabaa. Kamaa yushiiru ilayhi qowluhu tacaala, sida Ilaahay uu ku ishaaray qowlkiisa: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, ma dooni kartaan adinku wax ilaa inuu Ilaahay idinla doono mooyaan. In Allaha kaana caliiman xakiima, Ilaahay wuxuu ahaa mid cilmi badan oo xikmad badan, mid cilmi badan xikmad badan Ilaahay ahaa. Qaacidada halkaasi ku eg tahay. Marka qaacidadan waxay ka hadlayday, waxay ka hadashay tilmaamaha Allah kuwooda thubuutiga ihi inay laba u qaybsamaan. Labadaas waxay kala yihiin, uu yiri shaykhu, asifaat addaatiya, tilmaamo Ilaahay daatadiisa ku tacalluqa. Oo sheekhu wuxuu yidhi waxaa tusaale, waxaa tacriifkeedu ay tahay inuu Ilaahay weligiis ku tilmaanaa kuna tilmaanaa doono. Kuwa kalena wuxuu yidhi asifaat alficliya. Sifaat ficliga waxa weeyaan, uu yidhi, wixii ku tacalluqa mashiicada Ilaahay, macnaha markuu doonuu sameeya, markii uu doono ayuu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa, uu yidhi sheekha oo kale, kuwa ficliga laftoodu in dhinacna ay ka yihiin sifaat daatiya, dhinacna ay ka yihiin sifaat ficliya. Oo siday ku noqon kartaa? Haddii sifada asalkeeda aan fiirino, Ilaahay weligiisu ku tilmaanaa kana zuuli maayo. Haddii aan mid mid u fiirinana, Allah subxaana wa tacala waxaa laga aaxaadda ficilka uu sameeyey midba maruu sameeyey, oo fulaan maruu abuuray, fulaan kalena maruu abuuray, badda maruu abuuray, cirkana maruu abuuray, dhulka maruu abuuray, wahaakada. Aaxaadkaas haddaan fiirino waa shay xaadith, waa ficil Ilaahay uu sameeyey. Haddii aan fiirino ficilka asalkiisana waa mid daati ah, sidaasuu yidhi. Waxaan baraarujinay markaas in mashaayikh fara badan, culamo fara badan yidhaahdeen waa shay xaadith ah in qaabka loo qaybiyo, qaabka in loo qaybiyo waa xaadith, oo mutaakhiriinta sida u qaybiday. Sifaadka Ilaahay sidaasaa loo sii day jiray dhammaantood, waa tilmaamo Ilaahay ku tilmaaman yahay, horuu ugu tilmaanaa, dib ugu tilmaaman yahay, haakada saas in loo sii daayo duuduubkaas. Sheekh wuxuu sii baraarujiyey markaas uu yidhi sifo waliba oo sifaadka ficligaa ka mid ah oo mashiicada Ilaahay la xiriirtaahi xikmada Ilaahay hoos tagtaa, way daba joogtaa, oo ficil Allah uuna xikmad u samaynin ma uu jiro. Marka masaladaas waa masalo looga hadlay xikmada afcaasha Ilaahay marka laga hadlaayo. Afcaasha Ilaahay ma cilay leeyihiin, ujeed miyuu u sameeyaa mise ujeed la'aan uu iska sameeyaa? Ahlulbidaca qaybo ka mid ah ku tageen bilaa xikma inuu u sameeyo Ilaahay, si Muctasilada iyo Jahmiyadoo kale bilaa xikma inuu u sameeyo ay ku tageen, oo afcaashiisu aynan cilno lahayn iyo ujeedo, macnaha xikmad aynan lahayn. Cillada iyo ujeedada annaga u aragnaana mid iska waafaqday ay tahay, haakada isaga waafaqday sudfatan, laakiin mid Ilaahay uu ula jeeday aanay ahayn. Laakiin annaga waxaan leenahay Ilaahay ficil walibuu sameeyo xikmadiisa ayay u khuduucdaa oo daba joogtaa, ujeeduu keliya, xikmaduu keliya. Xikmadaas marka inaan garanaa laga yaabaa oo ama naloo sheegay ama se caqligeenu gaari karo. Waxaa kaloo laga yaabaa inaanan gara karin oo caqligeenu gaari karin, laakiin maxaan leenahay? Qaacidadaasaan joogaynaa: ficil waliba oo Allah sameeyo xikmad ayaa ku jirta oo uu sameeyey. Shay waliba oo sameeyo xikmad ayaa ku jirta. Qaacidadaasna intaasay ku dhamaatay. Casharkeena halkaas joogaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum, axsana ilaykum, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.